الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, guddoomiyaha iyo guddoonka sharafta leh labada aqal, xildhibaanada labada aqal, habdhowrayaasha, dhammaan guddiga labada guddi ee hawshan ka soo wada shaqeeyey guddoomiyaashooda, dhammaan inta joogta martida iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waqtigoo gaaban iyo wax badan hore loo sheegay, waxaan isku dayayaa wixii la sheego dhihi lahaa inaan second gareeyo, wixii markaan u arkana inaan maaragta xogaa yar nuxurkooda aan waxyar taabto si aan waqtiga u beeqaamiyo, waqtiga oo la joogo waqti pressureka uu dhacay uu yahay saacaddan aan dareemi karo. Midda ugu horeyso waxaan rabay qodobka 11aad, qodobka 11aad sinaanta ah, faqraddiisa afaraad, sida rag badan ay ka dhawaajiyeen, waxaa second garaynayaa qodobkaas oo ah qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed uguma baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldembiyeedka uu galay waa kooban tahay. Guddiga sharafta leh waxaan ka codsanayaa, mudane guddoomiye, arrintaas xoogaa yara xasaanaddii soo gelaysaa faahfaahin xoogaa ballaaran in laga sameeyo insha Allah. Waa soo koobayaa. Qodob aada looguna nuuxsaday baa jira oo lagu soo noqnoqday oo runtii muhiimad gaarna u leh bulsho ahaan bulshada Soomaaliyeed, waa arrinta soo rididda, qodobka 13aad faqraddiisa saddexaad ee soo rididda ilmaha marka laga hadlayay. Bacdamaa aan majaalkayga uu yahay dhakhtar, waxaa loo baahan yahay si faahfaahsan oo cilmiyeysan oo yacni ku wajahan xagga cilmiga caafimaadka inaan warramo iyo waayihii lasoo maray, wixii soo dhacay, wax si kooban. Wuxuu leeyahay soo rididda ilmuhu waa arrin ka soo horjeeda shareecada Islaamka, waana reeban yahay haddii ayna keenin xaalad caafimaad oo aan looga maarmin badbaadinta nolosha hooyada oo uu sugay guddi dhakhaatiir ah oo lagu kalsoon yahay. Arrintan waa waxyaabo maalin kasta dhaca. Naftiisa waxaa loo baahan yahay abortionka waaye ama soo ridda ilmaha laba nooc ayuu noqon karaa cilmiyan. Abortionka mid waa mid abortion criminal ah oo sharciga ka soo horjeeda, waa mid. Midka kale waa mid yacni ku wajahan caafimaadka oo weliba arrinta caafimaadka ee amraysaba qofka in abortion loo sameeyo, oo iyadana laba xaaladood ay ku imaanayso. Xaalad waa xaalad oo muxuu ahayto ay khatar ku jirto hooyadii. Midka criminalka si sharciyan waaba ognahayo, waa midkan carruurta la iska soo rido oo maaragtay dhibaatada weyn bulshada ku haya oo loo baahan yahay sharciyan aad iyo aad u xakamaysan, oo qofa uur illegal ah oo sharci darra qaadaya. Markaasaa muxuu ahayto waxaan sheegaynaa waddankeenna oo ka mamnuuc yahay, waddamada reer galbeedka ama waddamada horumar qaarkood waa mubaaxba, waa sharcigaas waa jiraa qofka inuu iska soo ridi karaayo carruurtii ama ilmihii hadduu illegal yahay xataa. Laakiin annaga diiniyanna waa mamnuuc, sharciga dowladdeennana waa mamnuuc in la iska soo ridi karo oo abortionka oo maxaa soo ritaanka muxuu ahayto carruurta. Ilaahayna qur-aankiisa oo noogu sheegay oo ahayd, shuyuukhda badanna way joogaan: "Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, naxnu narzuquhum wa iyaakum, ina qatlahum kaana khatan kabiira." Waa tii hore loo yidhi waqtigii weli waxay ku timid waqtigaa ogtihiin, culummada meesha joogta si fiican u yaqaanaan. Marka taas haddana soo gelayso "walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq" ay soo gelayso, maxaa yeelay cunuga la dilaya waa cunug nool waay marka ay soo gelayso. Marka taas waa abortionka criminalka ah oo gebi ahaan mamnuuca. Midka hadda muhiimka dooda ay ka taagan tahay marka wuxuu yahay, mudane guddoomiye, waa midka yacni badbaadada ku imaanaya. Habartii rupture baa dhacay, hadda ka horna waa dhacday, qiso nagu dhacday oo dhakhaatiirteena ka dhexdhexda jirta. Abortion baa yacni habartii baa waxaa dilaacay ama rupture sameeyey uterihii Ama ilmagaleenkii ayadoo shock ku jirtaa la keenay. Dhakhtarkii markii loo keeno, emergency waa immediately inuu yani ka gaarsiiyo oo arrintaa deg deg wax ugu qabto. Haddii cunuga uu nool yahay, haddii cunuga dhintayba, habartii waa in la badbaadiyaa. Taas marka uma baahnaanayso guddi dhakhaatiira lala sugaaya. Dhakhtarka markaa joogo ayaa u leh sharciyan inuu go'aan ka gaaro si deg deg oo uu badbaadiyi. Kale saacado ama daqiiqado hadday gaarto, waxaa dhici karayso habartii iyo cunugiiba inay isku dhintaan, ama cunuga hadduu hore u dhintay habartiiba inay dhimato. Marka taas siiqada waa sidii dadkii aan la qabaa oo muxuu ahayto oo in laga dhigo midda. Mid waxaa jirto badbaadada hooyadii. Badbaado hadda ka hor waxaa dhacay hooyo oo cunugii rupture ku soo dhacay, habartii uu tiri dilaacday, cunugina ku dhex dhintay. Nin dhakhtar ah, hadda magaciisa inta aan ka sheegayn, oo dhakhaatiirta waaweyn ah, ayuu badbaadiyey habartii oo ku jirto shock in coma ah. Markuu badbaadiyey, waxaa dhacay habartii ka soo baxday oo badbaadiyey cunug, waxaa uu tiriin uu baxshay ilmagaleenkii. Dhakhtarkii waxaa lagu dacweeyey inuu hooyadii uu tiri ka baxshay amar la'aan, ayadaana dhiman laheyd, amar uma baahneen weliba, inkastoo weliba warqad uu ka saxiixay oo qofka markii la qalaayo laga saxiixaayo wax kasta oo ku yimaado. Arrintii waxay noqotay dacwo socotay muddooyin ilaa 6 bilood, oo dhakhtarkii markii dambe ay ku khasabtay in yacni magdhow la weydiiyo, oo dhakhaatiirtii iska qaaraameen, dhakhtarkiina waddanka uu ka cararay. Taas waa taariikhda soo dhaafta, waa ka tegayaa. Midda kale aan rabo, mudane guddoomiye, waxaa waye qodobka 14aad faqradkiisa labaad. Waxaan ka hadlay maalin dhaweytan maqaasiidda markaan ka hadlaya aan soo xasuusanayaa. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay amniga qof ahaantiisa iyo hantidiisa. Qofna looma geysan karo qaab kasta oo jirdil ah ama fal bini aadnimada ka baxsan, waxaana reeban xariga iyo sharciga waafaqsan oo wax kasta oo cunfi ah oo ay ka mid tahay kan lagula kaco haweenka. Horta cunfiga ha laga dhaafo meesha af Soomaaliga uu leeyahay, af Soomaaligiisa lagu dabaqo. Wax kastoo dhibaato ah ha la yidhaahdo, hana la caddeeyo oo ay ka mid tahay kan lagula kaco haweenka. Muxuu yahay wax lagula kaco cunfiga ama maxaa tahay dhibaatada? In xoogaa la xaqiijiyaa loo baahan yahay. Waa ka soconayaa, mudane guddoomiye. Midda kaloo ayadana muhiimka waxaa gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga mar kale waxay soo gelaysaa majaalka caafimaadka. Meeshan qabla kulli shay waxaa ku taalla faqraddan, waxaa lagu qoray hab kooban oo qanuuni ah, waxaana lagala tashaday oo yacni ah ereyga fircooniga laga wadaa oo qayaxaya gudniinka reeb inuu ka reeban yahay gudniinka fircooniga, kadib markii la tashi lala sameeyey culimmada. Waa sax, culimmada xagga diinta waaye, laakiin waxaa laga rabaa in markii la sameeyey la tashi xagga culimmada iyo dhakhaatiirta. Guddigan u sheegaya dhakhaatiirta in laga, maxaa yeelay markaa u soo noqotid gudniinka fircooniga ah oo ah ee gabdhaha waa caado naxariis darro ah iyo xaqiraad u dhiganta jirdil, waana u reeban yahay. Aniga waxaan u qori lahaa marka siiqadan inay noqoto waa caado yacni naxariis darro ah, muxuu ahayto meesha la leeyahay oo xaqiraadda una dhiganta meesha la leeyahay una keenaysa dhibaato caafimaad, waana uu reeban yahay. Maxaa yeelay in la xuso waay dhibaatada caafimaad uu keenaya ayaa ka weyn caafimaadka gabadha u keenaya mustaqbalka dhow, mustaqbalka dheerba. Marka taas in la xuso in dhibaato caafimaad u keenayo kow. Tan kale oo jeclaan lahaa la tashi lala sameeyo muxuu ahayto dhakhaatiirta. Waa dhameeyey. Wax kaloo yahay maba lahaba. Okay, middan kale, midda u dambeysay, tani ugu dambeysa, guddoomiye, raali noqda, midda ah faafreebka. Yacni qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu si xor ah uu soo bandhigo aqoontiisa ama hal abuuristiisa ama hal abuurkiisa, waxaa faafreeb la'aan. Taas ninkii kolleegayga da hadlayan ku waafaqsanahay. Wax kasta faafreeb la'aan, xornimo kasta waa okay, laakiin faafreeb la'aan ma suurtoobi karto. Wax kasta inay faafreeb leeyihiin ayay ku qubanta, haddii kale bulshada fasahaada hataa lagu dhex faafin karaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.